Dabale qaybtan waa qaybta afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Si kastay meel kasta daga maqlasaan, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka xiisaha badan ee suuqyada iyo saamiyada aadka u xoogan ee dalka Mareykanka ayaa weli si aada u ba'an usii dhacaya. Maalintii labaad ayaa suuqyada Mareykanka humanti la'aan ay yihiin, iyadoo sidoo kalena la sheegay in saamiyada suuqyada kale ee caalamka oo dhan ay sii gariirayaan. Qaaradda Yurub ayaa isku daysa in ay arrinta ama warka qaraabayso kadib markii ay sheegeen qaar kamid a wadamadu in aan dagaalka lagu degdegin dhaqaalaha, iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Jarmalku ay soo saartay in la sameeyo deganaansho iyo dulqaad xiliyadan adag, islamarkaana dadka waxgalka ah ay isku yimaadaan oo ay arrinta markaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay u warka u qaraabeeyaan ayaa layidhi, amase ay markaasi warka ay u dibciyaan. Taa macnaheedu waxay ka mid tahay in gebi ahaanba ay wadaan wadamada qaarkood in dagaal dagaal lagaga jawaabayo uu noqon karayo masiibo aada u xoogan. Dowladda Jarmalka ayaa ku tilmaantay mas'uuliyad darro waxay Maraykanku sameynayaan, laakiinse waxay sheegtay inaan lagu degdegin in dagaal dagaal lagu jawaabo, iyadoo la hadar laga dhursugayo tallaabooyinka ay qaadayaan. Hogaamiyaha wadankaasi ee loo yaqaano Olaf Scholz xilka ka degaya oo xiganayay wargeyska loo yaqaano Habsret ayaa sheegay inay muhiim tahay in wadamada reer Yurub ay la yimaadaan mabaadi kale. Haddaba wadamada reer Yurub ayaa dhankooda waxay soo saareen markaasi aragti ku saabsan inay taageeri karaan in la sameeyo hanaan, ayay yidhaahdeen, suuq xor ah oo suuq gebi ahaanba xor ah, laakiinse waxay ku tilmaameen inaysan ahayn suuqa xorta ah mid sidaa u fudud. Tusaale ahaan, suuqa xorta ah oo macnaheedu ay tahay inuu dhexeyn karo wadamada Yurub iyo Maraykanka yaa ku dhib qaba marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, siday qabaan xeeldeerayaasha dhaqaalaha ee wadamada oo dhan ama wadanka Maraykanka way ku kala jaban yihiin, waayo wadanka Maraykanka waxaa la sheegay in uu yahay wadanka ugu badan ee cashuurta ku nool ama wadanka ugu badan ee cashuurta qaada. Wadamada reer Yurub dowladuhu ayaga shirkadaha saamiye ku leh. Shirkadaha waaweyn ee aad arkaysaan ee Yurub oo dhan ka jira, dowladaha dalalka ka jira ayaa saamiyada ugu badan leh. Taa macnaheedu waxaa weeye in dowladdu ay leedahay lacagta rasmiga ama ay tahay wax iibiyaha dhabta ah, laakiin dalka Maraykanka inta badan saamiyada dowladda Maraykanku ma laha, ama waxaa la yidhahdaa boqolkiiba xataa hal dowladda Maraykanku wax saamiya kuma laha. Dowladda Maraykanka waxay keliya maamushaa waa cashuurta, sidoo kalena waxay qaadataa oo wixii kasoo gala hawada wadanka iyo waxyaalahaas uun yaryar ayay qaadataa. Dowladduna cashuurta ayay ka qaadataa maalqabeenada, ganacsatada, shaqaalaha iyo qof kasta oo Maraykan. Taasna waxaa la sheegay inaysan hubanti la'aan ahayn. Haddii Trump uu leeyahay ha la sameeyo dhaqaalaha oo dhanna ha laga wada tanaasulo, waxay noqon doontaa mid la yaab leh. Suuqyada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa 10% ku dhowaad dhacay, iyadoo saamiyada waaweyn ee shirkadaha Maraykanka oo ay ka mid tahay S&P 500, 500 ee shirkadood iyo tan kale Dow Jones dhinaca warshadaha, iyadoona la sheegay in pointiyadii ugu badnaa ay liceen. Welwelka iyo warbahaarka halkaasi ka taagan ayaa waxa uu keenay markaasi hubanti la'aanta iyo gadgadoonka go'aamada. Trump ayaa haddaba bartiisa Twitterka ah, bartiisa X ee hadda horey Twitterka loogu yaqaanay, hadal qoraal oo kusoo qoray wuxuu kaga hadlay arrimo la yaab leh, wuxuuna sheegay ama uu halkaasi ka yidhi: Maraykanku wuxuu haystaa, ayuu yidhi, fursad aad iyo aad u xoogan ayaan haysanaa oo aanu ku sameyn doono wax gebi ahaanba ay ahayd inaynu sameyno, aanu ku sameynay, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxay ahayd inaynu sameyno tobanaan sannadood ka hor. Ha dabcin, ayuu yidhi, sidoo kalena doqon ha noqon, ayuu yidhi, sidoo kalena ha khalkhalin oo ha ruxmin, ayuu yidhi. Maxay tahay? Wuxuu yidhi doqonnimada iyo, wuxuu yidhi, nacasnimada iyo ruuxanku dadka ayay noqdaan. Adkayso, ayuu yidhi, isla markaana isdhiirigeliya, noo dulqaata, ayuu yidhi. Waxaa imaan doona, ayuu yidhi, natiijo aad iyo aad u wanaagsan, ayuu ku tooqay. Laakiinse taasi markuu hadlayay si dhaba umaysan hayn waxa dhabta ay dhacaya, umana muuqan in xaqiiqooyinka suuqyada ay yihiin. Suuqyaduna waxay sheergareynayeen ama markaasi dadku ay la wadaagayeen isaga oo bartiisa screenshotka usoo gelinayeen sida suuqyada dalka Maraykanku ay u dhaceen. Haddii ay natiijadu ficnaan lahayd, soo sidan maysan noqoteen, ay yidhaahdeen. Dadka qaarkood ayaa ka sameeyey aflaan degdega, waxaana la arkayay qaar ka mid ah hal abuurayaasha dalka Maraykanka oo ka dhigay doon si aada u fiican u soconaysay oo ah doomaha lagu raaxaysto, islamarkaana badweynta dul maraysay, dadkuna ay iska jaameynayeen oo qoobka ciyaar ay sameynayeen, laakiin hal mar ay biyo usoo galeen kadibna ay isku bedeshay doongariyeed. Taas ayayna dadka qaarkood ay ku tilmaameen tallaabooyinka dhinaca cashuurta ee uu Trump u qaaday, waxayna sheegayeen in aysan ahayn haba yaraatee mas'uuliyad fiican sida uu wax u amaamuday ama uu wax u hagaajiyey. Weli waxay u eg tahay arrintu inay sii xumaa karto sida dalalka qaarkood ay sheegayaan. Waxaa muddo toddobaadaha dhibaatooyin ku haya qaar ka mid ah shacabka ismaamulka Wajeer cudur loo yaqaano kala asaar oo sababay dhimasho ilaa iyo 26 qof, iyadoo oo in ka badan 100 qofna uu soo ritay.
Haatan qaarkood lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Wajeer. Qiyaastii 50,000 ilaa iyo 90,000 oo kiis oo cusub oo cudurka ayaa lagu arkay caalamka, iyada oo keliya 25 ilaa iyo 45% la gaadhsiiyo hay-adaha caafimaadka adduunka WHO, waxaana uu keenaa dilaacitaan iyo filashada dhimashada ee ka dhalata cudurkaasi. Meelaha ugu badan ee lagu arko cudurkan ayaa waxaa ka mid ah Brazil iyo Hindiya iyo dalalka Bariga Afrika, waxaana uu hadeerta uu yahay mid soo food saaray Wajeer. Kala asaar ama visceral, oo sidoo kale loo yaqaano visceral leishmaniasis ama leishmaniasis, ayaa lagu qeexaa in uu yahay kan labaad ee ugu dhimashada badan cudurrada loo yaqaano kuldulnoolayaasha caalamka, iyada oo keli ah uu ka dhimasho badan yahay marka la isbarbar dhigo cudurka malaariyada. Sida ay sheegeen madaxda caafimaadka ismaamulka Wajeer, waxa ay ku dadaalayaan toddobaadyadii ugu dambeeyey ka hortagga sii fiditaanka cudurka iyo sidii nafaf kale loo badbaadin lahaa, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay cudurkan? Dr Cismaan Cali Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Nairobi ayaa isagoo u warramaya BBC da ka warbixiyey waxa uu yahay cudurkani, calaamadihiisa iyo sida uu ku faafo iyo dawadiisa labadaba. Cudurka waa cudur laga helo inta badan wadamada kulaalayaasha, wuxuuna aada ugu badan yahay qaybo ka mid a Africa iyo qaybo ka mid a Aasiya iyo Latin America. Marka cudurka kala asaar ama leishmaniasis waa nooc ka mid ah, ayuu yidhi, ku dulnoolayaasha ama parasite baa loo yaqaana, xayawaanaad ayaana ku jira oo parasite-ka waxyaalaha waa waxyaalaha xanuunada dadka ku dul nool, waana nooc ka mid ah, buu yidhi, ku dulnoolayaasha parasite xayawaanada ayaana ku jira. Uu soo gudbin karaa, ayuu yidhi, bini aadamka, waxaana uu u gudbiya sandfly, ayuu yidhi Dr Gabose. Dhakhtarka ayaa intaa ku daray ama intaa raaciyey in cudurkani dad badan oo bini aadamka marka ugu horeysa uu ka weeraro unugyada dhiigga oo uu saameyn ku yeesho, taasoo sababta in uu dhiigga hoos aado oo ay ku jirto calaamadaha dhiig la-aanta sida daal, awood yaraan iyo in uu dhiigbax jirka ku yeesho haddii unugyada uu saameeyo oo uu dhiigga markaasi kantaroolkiisa uu meesha ka baxo gebi ahaanba. Waxaa kaloo dhici karta inay qanjiradu qofka waaweynaadaan, qandho yeesho, inuu jirkiisa meelo cascas uu ku yeesho oo jirkiisa uu dhiig ku furmo, ayuu yidhi. Faafitaanka cudurkan ayaa Dr Gaboose isagoo ka hadlaya sheegay in hooyada uurka leh ay ilmaha ay u gudbin karto iyo in dheecaanada iyo cirbadaha laysugu gudbin karo. Haa, waa laysku gudbin karaa, ama cayayaanka sandfly ha gudbiyo ama qofka dheecaankiisa oo kale uu taabtay ha noqdo, ayuu yidhi Dr Gaboose. Dr Cismaan Gaboose wuxuu ku tilmaamay cudurkan mid halis. Cudurkan oo dad badani ay u dhinteen ayaa Dr Gaboose sharaxay sababta keentay ilaa heerka dhimashada. Dhimashada waxaa keenaya qofka dhigbax ayuu u dhintaa. Waxaa ugu badan ee qofka khatarta gelinaya waa dhigbax, waayo unugyada jirka ee dhiigga soo saara ee loo yaqaano dhuuxa ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka qeybta jirka ayuu dhuuxa iyo unugyada u keenaya. Walaayo hadeerta gargaar nafle oo la sheegay in loo fidiyey dadkaasi lama soo warin, lamana garanayo dowladda dalka Kenya in ay gargaar isku xidhan oo wanaagsan ay u gudbisay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Wajeer iyo deegaanada kale ee dhinacaasi. Sidaa daraaddeedna dadku waa inay aad iyo aad ay gacmahooda u dhaqaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni karaya khataraha noocaas oo kale ah. Watarbeelka wararka wacalaa dhinaca dulaseeda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xagganada. Amaan Allah.